Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada wararka Xogsan News. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo faahfaahiyey tirada dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish ee lagu dilay muddo kooban gudaheeda gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa xildhibaanada baarlamaanka aqalka sare ee dalkeena Soomaaliya oo iyagu su'aalo ad adag weydiiyey Odobaa Yuusuf Raage iyo weliba Axmed Macalin Fiqi. Waxyaabihii goobta looga hadlay ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Sabscribe noo saar muuqaalka, sheergarey oo la wadaag saaxiibada, sidoo kalena noo like garey muuqaalka si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa ay hortageen xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, halkaas oo su'aalo lagu weydiinayey. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, oo su'aalo ad adag la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in tiro ka badan 268 dagaalame oo Al-Shabaab ah lagu dilay muddo kooban gudaheeda gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in tiradaasi tiro la eg markaasi lagu dilay deegaanada maamulka Puntland, kuwaas oo ka tirsan baa la yidhi kooxda Daacish. Fiqi waxa uu sidoo kale tilmaamay in 52 ka mid ah horjoogayaasha kooxaha markaasi ka soo horjeeda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale Daacish ay ku dileen dagaaladii iyo weeraradii ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada dalkeena Soomaaliya. Fiqi ayaa sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in dagaaladii u dambeeyey ee dowladdu ku qaaday gobolka Shabeellaha Hoose in waxyeello xooggan lagu gaarsiiyey, islamarkaana lagu naafeeyey buu yidhi kooxda Al-Shabaab, waa sida hadalka uu dhigaye. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo dhankiisa su'aalaha la weydiinayey ayaa waxa uu sheegay in dowladdu ay xaq u leedahay in ay gaarto goob kasta oo markaasi ay oo ka mid ah cariga Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyeed. Waxaana uu tilmaamay in ay jiraan markaasi howlgallo qorshaysan oo dowladdu ay samayso, islamarkaana ciidanka xoogga dalka guullo ay ka soo hoyeen meelo ay ka mid tahay Shabeellaha Hoose oo dagaallo dhowra ay ka dhaceen, welina ay ciidamada dowladdu ku sugan yihiin Sabiib Caanoole iyo weliba sidoo kale deegaano ka tirsan markaasi gobolka Shabeellaha Hoose. Ayuu taliyaha carabka ku dhuftay in ciidamadu ay la wareegeen, islamarkaana hadda xaaladooda ay dowladdu gacanta ku hayso. Xildhibaanadu waxay weydiiyeen su'aalo ad adag, taas oo markaasi xiriir la leh weeraradii lagu qaaday maamulka Jubbaland, sidoo kale dagaalka dowladda ee markaasi amniga ku saabsan ee kala dhaceeya Puntland iyo arrimo kale ayaa lagu soo hadal qaaday su'aalihii lagu weydiinayey mas'uuliyiintaasi dowladda federaalka ka tirsan.
Ka badan kii labadii sano ka horreysay lagu dilay. Haddii aan wax yar dib u laabanno tirooyinkaas iyo tirakoobkaas, waxaa duqaymo la geystay 220 duqaymo ayaa waxaa laga geystay inta u dhaxaysa Jubbada Hoose oo dhinac u xigta ilaa bariga Mudug, ilamaa iyo buuraha maaragtay Sanaag iyo bari, gobolka Bari. Waa 220 duqayn. Waxaa lagu dilay qiyaastii 868 rikoorka inta la hayo oo kooxaha argagixisada. Waxaa ku jiray 52 hogaamiyaal shiidagaalka ah oo Daacish iyo isugu jira iyo kooxaha Al-Shabaabka ah. Waxaa khawaarijtii hadda ay ku sugan yihiin runtii xaalad dhabarjab xooggan, maadaama qiyaadaadkoodii iyo hoggaankoodii dhexe ay meesha ku dhinteen. Waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago reformka iyo ciidanka taliyaha aada u faahfaahin doona. Muddadii hadda lasoo dhaafo sanadka ahaa runtii waa la aamusnaa, marka laga reebo howlgalkii Shabeellada Hoose ka dhacay iyo howlgal meelo kale Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe ka dhacay iyo kuwo duqaymaa oo gobolladan kale oo gobolladan dhexe wixii Galgaduud halkan ka soo xiga ka dhacayay. Waxaa lagu mashquulsanaa, waxaa la isweydiin karaa maxaa lagu mashquulsanaa runtii muddadaasi in dib Uu abaabul dib u habayn ciidamada oo hadda waxaa jira guddi shaqadiisii ay soo dhammaatay, almost soo dhammaatay, oo hadda saraakiisha nala joogtahay shaqadaasi ay haysay oo ku mashquulsanaa in ciidanka wixii tegay waa laga yaabaa inay soo gaartayba ragga qaarkood oo halkan joogo senatarada ah iyo madaxda dowladdaba ciidamadii sida leexsanaa kula joogay in dhammaantood hadda ama wax la ruqseeyey ay galeen ama ay noqdeen kuwo dib loogu yeeray oo shaqadooda dib u yimid. In laga saaro ciidanka kuwii dhintay, kuwii dhaawac ahaa, kuwii maaragta naafoobay, kuwa fakaday, oo la ogaado ciidanka rasmiga ah ee hadda shaqada ku jira. Taasi waa soo dhammaatay. Waxaa runtii lagu garab waday taas in ciidamo cusub la soo saaro oo tababar hadda ay u soo baxeen ciidan 3000 ku dhow ay tababar u soo baxeen oo amniga lagu xoojin doono. Waxaa si xowli ah u socda reformkaas guud oo ciidamada faysas leh. Waxaan dib u habayn hadda ku wadnaa xerooyin ciidankeennu uu ku tababarto oo aan damacsannahay, qorshahooduna dhow yahay in ciidankeennu yeesho xerooyinkii la yaqaanay ee ciidanka lagu soo saari jiray. Waxaa socda policies, waxaa socda sharcigii difaaca qaranka oo sharci 60 sano ka hor ayaa weli ciidankeennu ku dhisnaa oo Jamhuuriyaddii Soomaaliya ay lahayd, iyo sharci ka dambeeya oo xilligii militariga uu yimid. Waxaan dib u habeyn ku samaynay sharcigaas oo haddeertaan mar dhow aan rajaynayno in labada aqal ee baarlamaanka la keeno. Waxaa runtii wada shaqayn fiican aan la yeelanay saaxiibada caalamka ee na caawiya, ee dowladda Soomaaliya caawiya, inaysan ka bixin garabka, ilaan argagixisadan waa caalami, regionka oo dhan bayna ka jirtaa, dadka ku jirana Soomaali ma wadahan. Weliba waxaa la isdhihi karaa Daacishta hadda gobolladan ka diriraysa bariga joogta, ajaanibta iyo Soomaalida waxaa la tilmaamaa inay kuwa ajnabiga ahi badan yihiin. Marka sidaas si la mid ah Al-Shabaabkana dowladaha dariska ah, ha ahaadaan Kenya ha ugu weynaato, Itoobiya, Suudaan, waddamada dariska, Tanzania ka yimid, xubno ka yimid ayaa ayaguna ku jira oo dagaalka dirirta, iyo kuwo kale dee ajnabigii hore carabaha iyo ka yimid waa nala joogaan. Marka maadaama dagaalkan dagaal caalamiya uu yahay oo kooxahani kooxo shartoodu aysan ku ekeen Soomaaliya ay yihiin, iyagana adduunkii sidaasuu nagu caawinayaa. 18 sanay qaadatay, way adag tahay in maalin kastana waxaa soo baxaya, wayna warwareegayaan. Galbeedka Afrika oo kale hadda ay aada uga soo daahireen oo la aadayaa, dowladaha qaarkoodna ay rabaan xoogga inay saaraan. In lagula sii joogo muddo dheer way adag tahay. 18 sanaha adduunku nagu caawinayay. Mar ka mida meeshaan hadda aan joognay haysteen dhowr iyo toban sano ka hor, madaxtooyada ayay 200 oo mitir u jireen, waana la caawiyey, duurkaa la geeyey, waa la sii fogeeyey. Laakiin alxamdulilah waxaan isdhihi karnaa wakhtigii ugu fiicnaa oo nimankaas argagixisada dagaalkooda dadka Soomaaliyeed ay fahmaan ayaa la joogaa. Waayo cabsida awal jiri jirtay oo ah in Shabaabka iyo dowladda dadku aysan farqi u lahayn oo koonfurtan Soomaaliya ka jirtay, hadda farqi weyn ayaa yimid sidii abaabulkii u dambeeyey u dhacay oo 3dii sano u dambeeyey dadkii Soomaaliyeed bannaankay soo istaageen iyagoo Shabaab la dirirsan, diidan guryaha inay ka kareeyaan, qariyaan ama ay caawiyaan intaba.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha aqalka sare, golaha sanadka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, wasiir dowlaha, saraakiisha qiimaha badan ee halkan fadhisa, bahda meediyaha iyo guud ahaan cid walba oo halkan joogta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Maalin wanaagsan. Dabcan magacayga cid walba way garanaysaa, waa Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ma rabo in aan howlaha dabcan difaaca qaranka iyo howlaha istiraatiijiga ah ee dhinaca difaaca inaan ku laabto, sababtoo ah Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa idiin sheegay dabcan in hadda shuruucda ama xeerka sharciga istiraatiijiyadda difaaca qaranka ay dib u habeyn ku socoto, meel wanaagsanna ay marayso. Dabcan golayaasha ayay hor imaan doontaahoo wixii shuruucaada iyo wixii nidaamahoo looga baahan yahay marsii doono haddii Ilaahay ogolaado. Taa markaan ka soo tago, waxaan rabaa laba qodob inaan taabto anigoo soo koobaya. Qodobka koobaad oo ah dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dabcan dib u habeynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqti dheer ayay soo socotay, marxalado kala duwan ayay soo martay. Balse waxaan rabaa inaan ka soo bilaabo 2018kii reformkii aadka u ballaarnaa ee lagu sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed ay ku samaysay. Reformkaas oo ujeeddadiisu aheeday dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in la marsiiyo registration ama biometric registration, oo ujeeddadiisu aheeday horta in la xaqiijiyo numberiska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xaaladaha ciidanka, xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah, xaquuqaadka ay leeyihiin oo mushaarku ugu horeeyana lagu siiyo hab electronic ah oo si loo xaqiijiyo isla xisaabtanka iyo hufnaanta dhinaca dabcan xaquuqaadka ciidamada. Taas waxaa laga gaaray runtii guulo aad iyo aad u weynaa. Waxaa la xaqiijiyey in xubin walbo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka mid ah la soo mariyo biometric registration, laga soo qaado diiwaan sax ah, la soo geliyo systemka, xaquuqaadkoodna ay ku qaataan hab electronic ah oo qof walba iyadoo aanay jirin dabcan gacan dhexe oo la marsiinayo ay ka baxdo wasaaradda maaliyadda, shakhsi kastana lagu xaqiijiyo inuu xaquuqdiisa uu si toosa u qaataa. Arrintaasoo guul weyn laga gaaray. Dabcan marka reformka laga hadlayo wuu ballaarnaa, intaa kuma ekayn, balse fayskiisii koobaad ayaa intaa ku fulay. Fayskiisa labaad waxay ahayd qaybaha kale in loo dhaadhaco, oo hadday noqon laheeday dhinaca leadershipka, hadday noqon laheeday in ciidamadii la kala saaro. Sida aan la soconno dalkan muddo dheer uu dagaal ku jira, saas awgeed ma aanay dhicin intii dabcan ciidanku jiray ama ciidanku dhismanaa in ciidamada la kala saaro. Mar haddii dagaal lagu jiro waxaa imaanaya dhimasho aad u fara badan oo runtii laga yaabo maanta haddaan halkan nambarka dhimashada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waqtiyadii ay dagaalka ku jiraan haddaan halkan idinkaga sheegno ay idan la noqoto wax aan suurtagal ahayn, macquulgal aan ahayn. Waxaa jira naafo oo ayadana sidaasoo kale dabcan ku imaanaysa xaaladaha dagaalka ay keenayaan. Waxaa sidaasoo kale jira ayadana howlgab runtii asigana nambarkiisu uu ballaaran yahay oo ayadana aan dee in waqtiya aanay dhicin in ciidamada laga saaro howlgabka. Arrinta reformka marka ujeedooyinkoodu hoosay u daadegaysa, hadday noqon laheeda howlgalka ciidanka howlgeli kara oo active ka noqon kara, hadday noqon laheeda arrinta howlgabka, hadday noqon laheeda naafada, iyo hadday noqon laheeda shuhaadada ku shahiiday dagaalka lagula jira argagixisada. Dhammaan marka howlahaasoo dhan xoogaa hakadaa ku yimiday waqtiga waqtiga fayska koobaad ee registrationka markii la dhameeyey wixii ka dambeeyey hakadaa ku yimiday, maadaaman lagu jiray dagaallo oo argagixisada dagaal lagula jiray. Waxaan marka hadda aan dib u bilownay haddana mar kale in anagoo fulinayna dabcan dirtiibooyinka madaxda qaranka oo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasaaradda gaashaandhigga dabcan tilmaamahooda anagoo fulinayna in la xaqiijiyo si loo helo number macquulgala oo ka jawaabi kara difaaca qaranka iyo la dagaalanka argagixisada si loo helo. Waxaan dib u bilowna mar kale in reformkii haddana mar kale dib loo bilaabo. Waxaan xaqiijinay halkan waxaa fadhiya hogaanka ciidanka oo arrintaa u ah hormuud u ahaa, dabcan hogaamo badanaa ku koobnaa, laakiin asiga ayaa liid u ahaa. Because marka ciidanka ha la soo kala saaro la yidhaah oo la yidhaahdo ha la xaqiijiyo dhimashada, oo la yidhaahdo ha la muxuu ahay ii sheegay farafaygareeyo naafada, oo la yidhaahdo howlgebka sidoo kale, wax mararka qaarkood caafimaaday gelaysaa. Sidaas awgeed hogaamo badan iyo talisyo badan oo maamul ayaa ku midaysnaa arrinta, laakiin hadda hogaankii ciidankaa nagala socda maadaama uu liid u ahaa. Arrintaa aan dib u bilowna ujeeddadeedu waxa waaye in lagu kala saaro bersoneelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, yaa active ah oo howlgal ah, yaa naafa ah. Shuhaadada ayada inta waaba dee iska caddahay, laakiin shuhaadada ayadana in si dhaba loo xaqiijiyo iyo howlgebka. Arrintaas runtii hadda waxay maraysaa meelihii ugu dambeeyey, gebagabay maraysaa. Waxaan isleeyahay wax wiig ka yar ayaa ka haray in colalka dhiman lagu soo dhammaystiro dhammaan Qaybaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa ka soo dhammaanay, deegaanka Xamar ay hadda ka socotaa oo sectorskan ay marka hore ka bilownay. Arrintaasna waxaan is leeyahay dabcan guulo fiican ayaa laga gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxay u baahan tahay marka annaga aaska talis ahaan iyo ka wasaarad ahaan waxa aan keeni karno waa inaan miiska soo saarnaa. Shuhaadadu waa intee, naafadu waa intee, howlgabkiisu waa intee. Laakiin dabcan waxay u baahan tahay go'aan ka qaadashadeedu arrin siyaasadeed iyo dhaqaale intaba. Waayo haddii aanay jirin miisaaniyad cusub oo soo kordhaysa, haddana ciidamadii waajibaadkoodii iyo dabcan argagixisada la dagaalanka ay kula jiraan ay mar walba ay sii ballaaranayso oo loo baahan yahay in nambarka ciidanka sare loo qaado, shuhadadii ay ku jirto xaaladda ciidanka, howlgabkii uu xaaladda ciidanka ku jiro, naafadii ay xaaladda ciidanka ku jirto, meeshaa waxaad garan kartaan culayska ay la eg tahay. Waxaa laga yaabaa maanta haddii la isku celceliyo nambarkaas asiga ah oo howlgabka iyo naafada iyo shuhaadada inay lambar 10,000 ilaa 15,000 u dhexeeya ay yihiin. Intaasoo dhanna waxay ku jiraan xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. In marka dadkaas maadaama dhammaantood ay yihiin dad qaranka u soo shaqeeyey, qofka howlgabkaahu dabcan ilaa uu soo gaaraya heerkaas qaranka u shaqaynaya, qofka naafadaha sidoo kale isagoo qaranka u adeegaya ayaa dhibaatada noocaas uu gaartay, qofka shuhaadadana isagoo qaranka u dagaalamaya ayuu shahiiday oo geeriyooday. Lama tuuri kara marka. Waxay u baahan yihiin marka arrimo siyaasadeed iyo waxay u baahan yihiin iyo dhaqaale intaba in loo helo hab ayagana xaquuqaadka hore lagu ilaaliyo, xaaladda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna ee looga bixiyo si loo abuuro colal cusub iyo awood cusub oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halganka ay ku jiraan ka qayb qaataan. Arrimaha reformka marka intaa kaliya kuma ekaanayaan, dabcan way sii socon doonaan. Waxay taabanaysaa dhinaca maamul wanaagga ayay taabanaysaa, oo hadday noqon leedahay hantida ciidanka nuucay doonta ha noqotay ayay taaban doontaa. Waxay sidaasoo kale taabanaysaa dhinaca leadershipka si loo xaqiijiyo oo muxuu ahaa ii sheegay loo hubiyo in yoolasha aan u socon awooddii aan ku gaari lahayn aan abuurno. Marka dhinaca leadershipka lafirkiisay taaban doontaa haddii Ilaah yidhahdo. Qodobkaas marka reformka waa alaale wixii su'aalo ah oo nagala weydiinayana diyaaraan u nahay. Haddaan u soo laabto dhinaca la dagaalanka argagixisada oo qodobkayga labaad ah, dabcan la dagaalanka argagixisada waqti dheer ayaa lagu soo jiray. Dowladda Soomaaliya waqti dheer ayay argagixisada kala duwan la soo dagaalamaysay, magacay doonaan ha wataano, Daacish, Al-Shabaab, Xisbul Islaam iyo guruubo kala duwan oo dhammaantoorba jiritaanka qaranka dabcan ku ahaa iyo amniga qarankaba caqabad weyn oo hortaagan ku ahaa, welina ku ah oo taagan. Dabcan siyaasadda dowladda ama aragtida dowladda ee lagula dagaalamaya argagixisada afar qaybood ayay taabanaysay. Qaybta ugu horreysa waxay taabanaysay as military in loola dagaalamo horta, oo military ahaan loola dagaalamo argagixisada. Qaybta labaadna waxay taabanaysay dhaqaale ahaan in loola dagaalamo, maadaama aan ognahay argagixisadu in ay dadka Soomaaliyeed dhaqaale ay falalkooda guracan ku geystaan ay siyaabo kala duwan ay uga qaadaan ayagoo xoog adeegsanaya. Qaybta muxuu ahaa ii sheegay saddexaadna waxay taabanaysay fikirka. Waxaan ognahay ururada argagixisadu dabcan waa ururo fikir iyo ideolojiyad ku salaysan, taas oo ay ku marin habaabinayaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo da'yarta Soomaaliyeed intaba. Sidaas awgeed dowladda bolisigeeda ama siyaasaddeeda waxaa ka mid ahaa as in fikir ahaan loola dagaalamo oo la sameeyo wacyigelin badan, hadday noqon lahayd dhinaca diiniga iyo hadday noqon lahayd dhinac walbaba in bulshada la wacyigeliyo. Qayb waxay ahayd ayadana factor waxay ahayd ka mid ah jahooyinka lagala dagaalamaya argagixisada. Qaybta afaraadna waxay ahayd meediyaha. Waa ogtihiin cadowgu 65% inta ay samaynayaan oo ay ficliyan u sameeyeen waxaa ka badan inta ay barabagaanka ku gudbinayaan oo ay baraha bulshada iyo meediyaha ay marsiinayaan. Marka qaybta kaloo afaraad waxay ahayd in horta asmeediyaha in horta lagula dagaalamo oo beenta iyo barabagaanka ay argagixisadu ay fidinayaan laga hortago. Taasna waxay aheeday tiirka afaraad oo lagula dagaalamaya. Haddaan hoos soo daadego, dabcan howlgallada dalka ka dhacay dabcan way weynaayeen oo dee mar walba howlgala socday, laakiin waxaan rabaa dhowr howlgal oo ugu ballaarnaa ama ugu muhiimsanaa inaan ka taabto. Waxaa ugu horreeyey howlgalkii Badbaada 1, Badbaada 1 iyo Badbaada 2 oo ahaa 2019kii ilaa 2020kii ka dhaca gobolka Shabeellaha Hoose, lagu qabtay dhul istaraatiiji ahaa oo ay ka mid ahaayeen afarta buundo: Sabiid iyo Caanoole, Bariire, Awdheegle iyo Jannaale. Howlgalka ujeedkiisu wuxuu ahaa kow, in la jaro marinada muhiimka ah Ee cadowga argagixisada ahu ay adeegsanayaan ayagoo dhibaataynaya dadka Soomaaliyeed ay isaga gooshayaan marinada muhiimka oo buundooyinka ah in la dego oo cadowga isu socodkiisa la kala xiro. Ajandaha labaadna wuxuu ahaa in la xoojiyo amniga caasimadda, maadaama halkaas ay tahay biriijyada buundooyinka kaliya ee isku xira gobollada Bay iyo Bakool, Jubbooyinka, Gedo ilaa Banaadir, Shabeellaha Hoose iyo gobollada kale dalka isku xira ay yihiin oo isu marayaan. Marka ujeedku intaasuu ahaa howlgalladaas dabcan iyo in la naafeeyo si guud jiritaanka argagixisada. Waxaan la soconnaa sanadka 2022 ilaa 2023 dowladda Soomaaliya waxay qaaday dabcan howlgalkii ugu ballaarnaa oo runtii noqday howlgal miro dhal ahaa oo bilowday 8-dii Agosto 2022 ka soo bilowda gobolka Hiiraan. Howlgalkaas runtii dhowr fays ayuu lahaa. Kaaha waa beri ayaa howlgalkaa lagu magacaabayay. Wuxuu ahaa qaybta koobaad iyo ilaa qaybta shanaad uu ahay. Koobaad ilaa shan ayuu ka koobnaa, shan weji ayuu ka koobnaa. Howlgalkaas wuxuu ka soo bilowday galbeedka gobolka Hiiraan, wuxuuna ku yimiday bariga gobolka Hiiraan ilaa xadka gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ay wadaagaan. Halkaa ayuu ku soo idlaaday. Waxaa howlgalkaa noogu xigay asigana howlgalkii asigana noo bilowday Elays, howlgal la yidhaahdo asigana oo ahaa ilaa afar qaybood. Howlgalkaa asigana wuxuu ka dhaca gobolka Galgaduud, Mudug iyo Shabeellaha Dhexe, ama waqooyiga iyo bariga Shabeellaha Dhexe. Intaas ayuu asigana ka dhacay. Runtii howlgalkaa wuxuu ahaa howlgalladii ugu ballaarnaa oo cadowga lagu naafeeyey oo argagixiso hogaamiyaal iyo maleeshiyaad intaba isugu jirta lagu waxyeeleeyey, lagu naafeeyey, xaaladdana looga saaray. Intii ay jirta argagixisadu oo dabcan Soomaaliya wakhtiga ay ka aasaasmeen ilaa 2022 ilaa 23-da inta u dhaxaysayna marnaba aan deegaanadaas laga saarin. Deegaanadaas runtii waxay ahaayeen guud ahaan deegaano aad muhiim u ah, laakiin haddana waxaa ku jira deegaano aad iyo aad istaraatiiji u ah oo aad muhiim u ahaa oo ay ka mid ahaayeen deegaanada xeebta, maadaamana aan ognahay argagixisada nala dagaalamaysa inta ay berriga ka soo geliyaan ashayda ay ku waxyeeleeyaan amniga qaranka iyo kuwa ay badda ka soo geliyaan inay saddex jeer badan yihiin waxyaabaha ay badda ka soo geliyaan. Deegaanadaas waxaa ka mid degmooyinka Xarardheere iyo Ceeldheer iyo dhulka xeebta ah oo isku xira gobollada dhexe ilaa waqooyiga ilaa koonfurta, marin muhiim oo isku xira ah oo muddadii ay jireen oo 14-ka sano aheeday ku dhaafaysayba ay ku sugnaayeen ururada argagixisada ayaa gacanta hore looga bixiyey. Waxaa gacanta looga bixiyey deegaano runtii aad iyo aad muhiim u ahaa oo istiraatiiji yahay iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ahaa. Howlgalkaas asiga ah 2024-ka hakad ayaa ku yimiday, hakad ayaa ku yimiday. Taasna dabcan waxaa keenay aaggii howlgalka oo aad iyo aad u ballaartay oo aad dareemi kartaan masaafada howlgalku ka bilowday ilaa meesha howlgalku gaaray, ciidamada intaa dagaalka ku jiray oo dabcan aan ognahay nambarka ciidamada oo sida aad la socotaanba iska limid ah oo aanay jirin nambar ku soo kordhaya oo muxuu ahaa ii sheege si lagu sii wadi karo howlgalka meeshaas. Marka hakadkaas yar wuxuu keenay 2024 cadowga argagixisada, sida wasiirku idiin sheegaba, inay isku dayaan inay mar kale ay dib u soo abaabulaan weerarro xoogganaa oo ay dadka iyo dalka Soomaaliyeed ku waxyeelaynayaan iyo amniga qaranka ay ku waxyeelaynayaan. Runtii hawshaas ayada ah ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha amnigu si adag ayay uga hortageen, balse waxaa dhacday deegaanada qaarkood inay u suurta galaan argagixisada inay gacanta ku dhigaan oo ay soo galaan, balse deegaano aad iyo aad muhiim u ah iyo degmooyin aad iyo aad muhiim u ah oo ay isku dayeen in ay mar kale ay gacanta ku dhigaan ay ku fashilmeen, maleeshiyaad aad iyo aad u badnaa iyo horjoogayaalna looga dilay. Waxaa ugu dambeeya dagaalada ay soo qaadeen degmada Ceeldheer oo aad la socotiin bil ka hor wixii ka dhacay oo in ka badan dhowr iyo boqol iyo dhowr maleeshiyaad oo argagixisada ah halkaa looga dilay muxuu aha ii sheege qaswadayaasha. Waxaa sidoo kale ayagana gobolka Shabeellaha Hoose ay ka geysteen weeraro ay ku soo qaadeen marinadii muhiimka ahaayoon haddaay hore idinkugu sheegay. Sidaasoo kale ayadana deegaanada qaar runtii waa laga hortegay, deegaanada qaarna ciidamadu markii argagixisadu weerarada ay qaadayeen dabcan tab dagaal iyo xeelad ayaa looga soo baxay si Loo qorsheeyo sidii dabcan cadowga ayadoo aan ilaalinayno muxuu ahaa ii sheege badqabka iyo muxuu ahaa ii sheege ilaalinta maxaa la dhahaa amniga ciidanka. Deegaanada qaar in si tab ah looga baxay, bacdeenna aan dib u habayn isku samaynay. Waxaad la socotaan bilihii lasoo dhaafay waxaa socda howlgallo ka socda isla Shabeellaha Hoose oo dib argagixisada looga saaray deegaanadii ay soo galeen, halkaa oo dabcan boqolaal iyo boqolaal maleeshiyaada lagu dilay, ayadoo weliba cadowgu ay isku dayeen in deegaanadaas ay ka sameeyaan godad underground ah oo aad u adag. Ay isku dayeen inay diyaariyaan ilaa 6 7 gaari oo qarax ahaa si ay ciidamada ee dabcan weerarka ahaa oo deegaanada ka xureynaya cadowga ay ugu hakiyaan weeraradooda. Laakiin dhammaan waxaasoo dhan ciidamada oo dabcan si aad iyo aad u wanaagsan u abaabulnaa way ka gacan sarreeyeen, wayna ka guulaysteen. Waxaana noo suurtagalay gebi ahaanba deegaanada si argagixisada laga saaro, dhammaan dhagarihii iyo khatarihii ay maleegeenna laga hortago. Maantayna ay gacanta ku hayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada ee dalka Uganda ee qaybta ka ah nabad ilaalinka AUSOM oo howlgalka dabcan ugu gacan siinaya inay noo suurta gashay gebi ahaanba howlgal inaan gacanta ku hayno deegaanada. Sidoo kale waxaa ayadana socda howlgal kale oo hadda dabcan qaybtiisii koobaad bilaabata. Howlgalkaas waa socdaa, deegaano aad iyo aad muhiim uu ku socdaa. Ma rabo maadaama weli aanu dhicin inaan hadda ka hadlo meesha uu ku wajahan yahay iyo sida uu u socdo, laakiin howlgalkaas asigana waxaan bilowgiis wuu bilowda ja, waxaana rajaynayaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda asigana yoolasha iyo hadaafta aan ka leenahay inaan ka gaarna haddii Ilaahay ogolaado. Waxaa sidoo kale ayagana socda qaybo kale oo gobollada dalka ka mid ah, sida wasiirku idiin sheegaba, oo hadda aanay munaasab ku ahayn inaan dabcan aan halkan ka sheegno deegaanada uu ku socdo, oo hadda deegaanada hadda howlka ka bilowda uu ka socdo aan ahayn, oo ayagana argagixisada dabcan looga saaraayo deegaano ama waqti hore ay ku sugnaayeen ama waqti ay dhexe ay soo galeen haddii Ilaahay ogolaado, oo asigana aan rajaynayno waqtiyada soo socda inuu dhaco. Waxaa sidoo kale la socotaan ayadana dabcan gobolka Bari Puntland, maamul goboleedka Puntland, asigana sidaasoo kale ciidamada daraawiishta iyo dabcan booliska dowlad goboleedka howlgallo ay ka wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey iyo bartenerska oo ayagana dabcan dhinaca cirka howlgalka ka taageerayay, oo ayagana guulo aad iyo aad runtii muhiim u ahaa ay ka gaareen ciidamada daraawiishta ah. Aad iyo aadna anugu hambalyaynayno runtii, annagana wax allaala iyo wixii gacana oo aan ka geysan karno mar walba aan diyaar u nahay.
Waxaa farxad u ah aqalka iyo guddiga amniga iyo difaaca in baarlamaanka 11aad uu fursad u helo iskoorkii yaalay baarlamaankii 10aad ee ah in wasaaraddii difaaca iyo taliskii ciidanka su'aalo weydiiyaan ama warbixin xaaladda guud dalka ka siiyaan, in maanta iskoorkii aan ku jibinay aqalka sare. Guddigana farxaday u tahay arrintaas. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo, maxaa la yidhahda, inaan caddeeyo laba arrimood. Tan koowaad oo ah in guddiga marka uu u baahdo inuu u yeero wasaaradda, wuxuu la wadaagayaa guddoonka, kadib xogayaha ayaa markaa wuxuu dirayaa warqadda u diraya. Sida uu sheegayo qodobka 77aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka iyo qodobka labaad 11aad iyo qodobka 83aad xeerhoosaadka, wuxuu sheegayaa warbixin ku saabsan xaaladda amni ee dalka iyo la dagaalanka argagixisada in warbixin ay ka siiso wasaaradda iyo taliska. Tan koowaad taas waaye. Waa midda labaadna wuxuu leeyahay ka jawaabidda su'aalaha oo dhaahda ee ku saabsan amniga dalka. Marka anaga guddiga iyo aqalka iyaga uma laha inay su'aalo soo diyaariyaan oo senatarada siiyaan markaa la weydiiyo wasaaradda iyo aqalka, laakiin su'aal walba uu qabo qofka senatarka ah isagaa iskiisa u qoranayo, weydiinaya. Marka su'aalaha waxaan rabaa marka anoo ka faa'iidaysanayo fursaddeeda inaan laba su'aalood weydiiyo taliska ciidanka. Su'aasha koowaad oo ah, sidaa ogsoonnahay, dagaalkii u dambeeyey ee ka dhacay Bariire iyo Awdheegle inta u dhexaysa, nimanka cadowga ee Al-Shabaab ee la dagaalamaya qarannimada Soomaaliyeed waxay suubiyeen in dadkii ay barakiciyaan ee deegaankii gubaan. Marka ciidanka xoogga dalka marka ay tagaan deegaankaasi, maxay ku bedelaan iyaga u suubiyaan dadka deegaanka? Su'aasha koowaad taas waaye. Su'aasha labaadaan rabo inaan weydiiyo taliska iyo wasaaraddaba waxay tahay, sidaa ogsoonnahay waxaa jirta magaalada in baabuur badan ay lahaayeen dad ama mas'uuliyiin ha noqdaan Ama dad xilal badan ka soo qabtay waddanka ha joogaan, baabuurtaas inay aruuriyeen ma dibay u fasaxeen dadkii, ma siiyeen gawaaridaasi cabdibilyaasha loo yaqaano oo rinji in lagu buufsaday magaalada dib loogu soo celiyey, mise iyagii aa weli haaya? Cadadka ay haayaan ee magaalada ka qabteenna muxuu yahay? Marka labadaas su'aaloodaan weydiinaya, waa mahadsan yihiin.
Waxaan rabaa marka hore inaan u mahadceliyo ciidamada qalabka sida qeybihiisa kala duwan ee kula jira Daacish iyo Khawaarij labadaba dagaalka Soomaaliya dhibaatada ku haya. Marka hore inaan salaam u gudbiyo, bacdu salaam. Waxaan rabaa inaan wax ka weydiiyo taliyaha ciidanka iyo wasaaraddiisa difaaca. Runtii howlgalkii iyo marxaladihii aad ka soo warantay iyo sida ay wax marayaan, meesha ay wax marayaan, waa wax lagu idinkugu hambalyayo oo laidinku ammaano. Ciidamada inta ka dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto oo mujaahidiinta ah, inta dhaawacantayna Allah ha caafiyo. Runtii lama soo koobi karo marxaladaha maanta ciidanka qaranka Soomaaliyeed uu ku sugan yahay, laakiin waxa Soomaalidu waxay tidhaahdaa sida lagu maleysay aan ahayn inaad u shaqaysa ayaa ku habboon. Runtii waxaan rabaa inaan wax ka su'aalo dagaalka Daacish iyo Shabaab khawaarijta lagula jiro. Waa garanay baryahan dambe waxaa soo zaa'iday oo ku soo biiray dagaalka. Sida aan ognahay, xuduudaha waxaa ka socdaa dowlado shisheeye oo si gaara faragelin uga hayo boodharada Soomaaliyeed iyo badaha, burcadbadeed iyo adigu waxyaabo kaloo isku dhex jirjira, oo waxyaabaha idinkaga degsan inaad arrinta badaha iyo xuduudaha aad ka samaysaan ama qorshaha idinkaga yeelay inaad warbixin ka bixisaan. Sidaa daraaddeed marka waxaan rabnaa inaan arrintaas aan wax ka ogaano. Sanadkii hadda u dambeeyey oo sanadka hadda aan ku jirna ah, waxaa ka dhacay badaha Soomaaliyeed in gaadiidkii marinada maraya in lagu dhibaateeyo, wax lagu yeelo, boodharadana in dowlado shisheeye ay ciidamo jabhada iyo wax ku abaabulaan. Wax qorsho ah, maadaama ciidanka difaaca qaranka aad tihiin, wax qorsho ah oo idinkaga degsan arrinta aad kaga jawaabi kartaan ama waxaad kaga qaban karaan haddaa jiraan inaad noo soo bandhigtaan. Intaasaan rabaa hadalkayga inaan kusoo koobo.
Dastuurkana wuu qorayaa, laakiin xukuumadda waxay leedahay xeer oo xukuumadda u khaas ah, xeer hoosaad u ah wasaaradaha ku shaqeeyaan, xeerkaas oo wasaarad kasta shaqadeeda lagu qoray. Marka wasaaradda gaashaandhigga waxaa lagu sheegay qodobka 28aad oo xeerkaas. Shaqooyinka wasaaradda gaashaandhigga laga rabo ugu muhiimsano waxaa weeye inay dejiso siyaasadaha iyo xeerarka shuruucda lagu hegi lahaa wasaaraddaas iyo waaxaheeda ciidamada qalabkiisa. Waxaan ogsoonahay xeerarkii hore lagu dhaqayay ciidankeena in wakhti hore ahaayeen, sida wasiirkana ka dhawaajiyey, taliyahana ka dhawaajiyey, laakiin xeerka difaaca qaranka wax badan buu wasaaradda iyo taliska la yaalay, waana xeerkii qeexi lahaa waajibaadka iyo shaqada wasaaradda. Maxaa dhacay oo wakhtigan u qaatay xeerkaas loo keeni waayey labada gola, anigoo ogsoon dagaalada lagu jira iyo dib u habeynta laga shaqaynayo kulli xeerkaas inuu wax badan ka tari lahaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, dib u habeynta ciidamada qalabka sida aad baa looga hadlay, kheer Allaha siiye. Waxaa aada uga hadlay taliyaha. Waa arrin dhib badan ani naftayda ay soo martay oo aad iyo aad u dhib badan, laakiin meel fiican baa la gaarsiiyey xagga maaliyadda, xagga ciidamada naftooda iyo darajooyinkooda, xagga shaqadooda iyo xagga howlgabka.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kusoo dhawow.
Weliba maxay waxaan rajaynayaa inaanu aqalkani ahayn madalihii furnaa ee maxay ahayday wasiirku wuxuu rabo uu ka sheegayay, waayo sababtoo ah maanta wixii aad tiraaha waa wax maxay ahayday qoran oo maxay ahayday dukumenti gelaya, weliba haddii loo baahdana miisaan sharciyeed la saari karo. Marka anuu kuu digaya wasiir, waxaan ku leeyahay soo dhawow, waana talo walaalnimo. Intaas markii laga soo tago, su-aashayda koowaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaa jira hub sharci darro ah oo maxay ahayday waddanka sanadihii ugu dambeeyeyba soo galayay, iyadoo saas ay tahayna cunaqabateyntii laynaga qaaday. Maxay ahayday kii ugu dambeeyey wuxuu ahaa hubkii lagu qabtay Puntland, oo saa ay tahayna saxaafaddu intay ku weydiisay wasiir aad ka jawaabi weysay. Hubkaasi halkuu ku dambeeyey? Maxaa soo hadhay? Maxaa maxay ahayday halka uu yaalo? Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya wuxuu u baahan yahay in maxay ahayday laga siiyo warcad. Su-aasheeda labaad waxay tahay, mudane wasiir, waxaa tahay wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, waxaad wasiir u tahay ummadda Soomaaliyeed Raas Casayr ilaa Raas Kambooni inta u dhaxaysa. Haddana maxay ahayday hadalladaada xanafta leh badanaa waxaa tahay wasiirka ugu maxay ahayday xanafta badan wasiirada xukuumadda, sababtoo ah ayaan dhexdaas ahayd waxaa jirtaa madal aad ka hadlaysay oo aad tiri maxay ahayday magaalada Muqdisho qori laguma wadan karo, sababtoo ah adiga hadda waxaan arkaynaa ciidamada ugu badan, maadaama wasiirka gaashaandhigga aad tahay, inaad wadatid ciidamada ugu badan. Waxaana tiri madaxdii hore ee dalka soo martay hal qoryo ah ka ama qaadan karaan, sidaas la-adrigeedna ma bannaan bixi karaan sida dastuurkeenu uu qabo qodobka 20aad. Mudane wasiir, waxaa weeyaan in la bannaan bixi karo ama qoraal lagu soo gudbin karo, laakiin inaad tiraahid haddii qori aan aragno yuhuud maad tihiin baa ka dhacaysa niyadda ummadda Soomaaliyeedna, mudane wasiir, uma fiicna. Maxay ahayday shacabka Soomaaliyeed ee aragtidooda kala duwan soo gudbinaysana, mudane wasiir, waxaa la rabaa inaad maanta su-aashaas aad ka jawaabtid. Jawaabtayda, su-aashayda afraad waxay tahay xaquuqda ciidanka. Ciidanka Soomaaliyeed aad bay ugu dhiban yihiin, hadday furimaha tahay, hadday magaalada dhexdeeda tahay, duruufo aad u badan bay ku shaqeeyaan kuna soo shaqayn jireen. Haddana maxay ahayday in aad aragtay in maxay ahayday ciidamadii ugu badnaa ay ka howlgalaan maxay ahayday waddankeena. Saad sheegteen, waxaa ku dhowaad 70,000 oo ciidan ayaynu leenahay. Haddana maxaa sababay inaynu khawaarijtii iska celin kari weyno oo maxay ahayday deegaanadii aynu nabadayno oo maxay ahayday ciidankana aynu saboodgarayno oo maxay ahayday darajadooda iyo maxay ahayday fasaxooda iyo maxay ahayday kii dhintay inuu xaquuqdiisa degdeg u helo? Sababtoo ah waxaan aragnay badanaa ciidamo badan oo maxay ahayday Allah u naxariistay jiidaha hore ku dhintay, oo marka ay dhintaan hataa dowladdu aanay uga soo tacsiyeynin reeraha ay ka baxeen ama ubadkoodii ama waalidiintoodii, oo iska maqlaan hebel wuu dhintay. Markaa kabacdina qofkii aan xildhibaan haysanin ama aan qof maxay ahayday sarkaal ihi aanu ugu jirin dowladda meel uu u maro oo xaquuqdii uu ku raadiyo askariga dhintay aan maxay ahayday aanay u fududayn. Marka iyadana taas jawaabteeda waan u baahannahay inta aad naga siin kartiin. Jawaabteyda, su-aashayda shanaad waxay tahay, mudane wasiir, wasiirkii gaashaandhiggaa tahay, maxay ahayday awoodda ciidankana aday ku hoos taallaa, inkastoo eedamaha qaar adiga aanad ku jirin. Waxaa jirtaa in maamul goboleedka aniga aan ka soo jeedo Ciidamadii ugu badnaa abid in diyaarada intii lagu maxay hayday raray Raaskambooni, dagaalkii ugu xumaa ka dhacay, haddana ayaantii dhawada ugu dambeysay uu Beled Xaawo ka dhacay. Wiilal Soomaaliyeed ayaa ku dhimanaya, mudane wasiir, oo hanka lahaa waddankan, oo dadkii inaga dambayn lahaa ah, oo hooyo dhashay, oo maxay hayday aad dareemi kartid dee qoyska uu ka baxay qofka maxay hayday askariga ah mooraal xumada uu dareemayo. Se ma u fiican tahay mooralka ciidanka qalabka sida in laba ciidan oo walaalo ah oo hal cadow leh, innaga hal cadow baynu leenahay, halka cadow baynu leenahayna waa khawaariijta ina dhammaysay? Marka mudane wasiir, mana qabataa annagoo maxay hayday mas'uuliyiintii dalka ah inaanu maalin walba niyad jabka ciidanka aanu daawanno, oo ciidanka maxay hayday la isku diro, oo maanta ciidamadeennii ay u tallaabaan xuduudo kale? Niyad jabka intaa leegna jawaabteeda, mudane wasiir, waa kaa rabnaa.
Runtii waa su'aalo iyo aragtiyo siyaasadeed intaba waa la soo jeediyey, waan dhihi karaa oo aan khuseyn mowduucaan u jeedno, laakiin haddii aan su'aalahan khuseeya ka jawaabno oo senator guddoomiyaha guddiga difaaca uu maaragtay ku bilaabay Beriire Awdheegle Al-Shabaab markii ay qabsadeen, runtii dadkii way barakiciyeen. Haddii senataradu ay maalin soo arki lahaayeen way fiicnaan lahayd. Beriire godadka Khazaka oo dhulka hoostiisa la maroo kale, oo Gaza kuwa ay Xamaas ku samaysatoo kale, kuwa la mid ah ama u dhow ayay dhulkoo dhan ku samaysteen iyo guryaha hoostooda. Waxayna ku talagaleen nimankaasi inay ku diriraan meeshaas ilaa iyo daqiiqadii u dambaysana way ku dirirayeen. Laakiin ciidanka oo runtii ay ka go'nayd in meeshaas lagu jabiyo wayna hareereysnaayeen, waana meesha ugu badan oo khasaaruhu ka gaaray. Buundooyinkii magaalada laga soo gelayana way jebiyeen. Marka shacabkii iyagaa barakiciyey si aanay shirkadihii taleefanada way damiyeen, si aysan xogtooda u bixin ayay shacabkii magaalada ka saareen. Marka markii ciidamadu ay qabteen dhulkaas waxaa la gaarsiiyey gargaar, ilaan dadkii dukaamay ka shaqaysanayeen, beeray lahaayeen, gargaar ku filan ayaa la gaarsiiyey Awdheegle, muxuu ahaa, Zabiid iyo Caanoole iyo Beri Reyntaba. Dadkiina dib baa loo soo celiyey markii miinooyin meeshoo dhanna way miineeyeen, miinooyin xitaa ciidamadii qaarkood ay ku dhibtoodeen oo dhaawacyihii dhimashaba ka soo gaartay ayaa meeshaas ka dhacay. Dadkii markii la nadiifiyey labada magaalo, saddexda meeloodba dib ayaa loo soo celiyey. Kadibna gargaarkii iyo caafimaadkii, daawadii iyo kullina waa lala gaaray. Ilaa iyo haddana ciidankii ayagu isku condition ayay ku nool yihiin meeshaas. Marka runtii shaqo fiican ayaa laga qabtay. Baabuurta iyo hawshooda ciidanka oo su'aasha labaad ahayd waxaan u daynayaa taliyahan ku xawilayaa. Runtii guul weyn baa laga gaaray arrintaas. Senator Iftin oo isaguna xuduudaha dalka ka hadlay, runtii dee dalkeenna nasiib darrada dhacday ahayd, xuduudihiisii way iska furmeen, waana waxaa gaangiska ee hadda dalka ka diriraya iyo cid kastoo ismaagalin waxa rabta inay soo tahriibiso, ama hub ahaadaan ama darooga ha ahaadaan, dalka xuduudihiisii wuu iska furnaa. Hadda xuduud xiran oo tiro badan ma jirto. Xuduudahaas furan dhibaatooyin badan baa naga soo gaaraya dowladaha dariskaana oo dariska nala ah oo dhisanna, dee gobolladaas oo dhan waayihii la soo dhaafoo dhan iyagoo ku andacoonaya amnigooda inay ka ilaalinayaan oo buffer zone ahaan ayay runtii soo galayeen, sii baxayeen, ciidamadooduna ay joogitaan ay joogeen. Marka xuduudahaas waxay nooga baahan yihiin midii aan sheegayna haddeertaan, ciidanka qalabka sida xoogga dalka ayaa la rabaa xuduudaha dalkoo dhan inay soo xiraan. Taasna cadow ayaa gudihii uga furmay. Ciidankan shaqadiisu dalka gudihiisa ma ahan. Dalka gudihiisa booliiska iyo ciidamada kaloo nabad sugidda ayaa amniga waxa la yidhaahdo ka shaqeeya, laakiin ciidanka xoogga dalku cadow dibadda ah ayuu dalka difaaca. Sidaas awgeed xuduudaha ayay u badan yihiin, iyo haddii dalka dhibaatooyin kale ka dhacaan inuu gurmado oo maaragtay dhibaato soo fataha. Laakiin hadda shaqadii ciidamada amniga ayay ciidamada xoogga dalku hayaan. Taasaa waxaa keentay shaqadii rasmiga ahayd oo xuduudaha in la soo xiraa dalka inuu ka hadda priorities ka weyn Ayaa la isku haystaa magaalooyinkii iyo dalkii oo dhan jiritaankiisa ayay argixisadu khatar gelinaysaa. Sidaasay dagaalka gudaha uu ka furan yahay. Marka hawshaas iyadaa xooggeenna iyo tabarteenna ay ku xidhan tahay hadba intay la eg tahay. Haddii tabarteennu weynaato, xuduudaheenna waa soo xidhanaynaa. Inta ka horeysana, ayadoo marmarsiyo kasta la samaynayo ayaa naloo xalaalsanaya in xuduuddeenna la soo galo. Inta aniga aragtideeda shakhsigaana, inta dowladaha dariska ah ciidamadoodu ay dalka joogaan, ama sharciga ku joogaan ama sharci darraha ku joogaan, dalkeenna inuu amni noqdo way adkaanaysaa. Waxay noqonaysaa ciidankeenna in aan dhisanno nambarka loo baahan yahay ciidanka. Taliyaha iyo kulli iyagaa sheegi doona. Ciidan 100,000 ku dhow ayaa ka qaalib noqon kara argagixisada oo haddana haysta imkaaniyaadkii iyo fasilitieskii loo baahnaa, wixii ciidan u baahnaayo dhan, ayaa cadowga gudaha la diriiri kara, guulna keeni kara, xuduudahana noo soo xiri kara. Taas marka halkaasaan uga gudbayaa. Senator Xasan Xuseen runtii dee su'aalo tiro badan oo bada ayuu weydiiyey, na weydiiyey, ilaa 8 9 gaarayey. Kuwooda ugu muhiimsan haddaan ka soo qaato, inta kale taliyahan u geynayaa, waa hindise sharciyeedyada, hindise sharciyeedkii qaranka, difaaca qaranka, iyo istaraatiijiyaddii iyo xeerkii sharcigii howlgabka ee halkan baarlamaankii 10aad. Aniga guddiga difaacan ku jiray golaha shacabka ayaa halkaasaan ka soo laga soo hindisay. Kadibna waxaa la keenay aqalka sare, wuu tegey, wuxuu aaday madaxtooyada oo madaxweynuhu inuu saxiixaa. Ma saxiixin madaxweynihii hore sharcigaas, waxaana loo saxiixin waxyaalo principleski loo sameeyey ka soo horjeeday ayaa lagu daray, oo waxaa lagu rag saraakiilaha soo fargeliyaan intaan ogahay oo waaweyn oo aan rabin inay howlgabka ciidanka, inay ciidanka ka baxaan. Ilaa 75 ayaa la gaarsiiyo ilaa xilliga dhimashada oo godka. Marka macno wuu samayn waaye sharcigaas, madaxweynihii waa hor istaagay, wuu diiday. Haddana dib ayaan u wadnaa inaan inta ka saarno wixii la dhexgeliyo oo dambe, inaan meeshiisii hore in lagu soo cesho oo dib baarlamaanka ugu soo laabto. Laakiin sharciyeedka kale ee difaaca qaranku ugu dhammaaday intaan ogahay. Haddana wuxuu golayaashii caadiga, golaha wasiirada ayaa la keeni doonaa, kadibna wuxuu baarlamaanku imaan doonaa. Weliba guddiga waxaan ku heshiinay inuu halkan ka bilowdo hadday suurtagal tahay. Waa qodobaan fiirinayna, maadaama golaha shacabka ay sharciyo tiro badan yaallaan, in halkan uu ka bilowdo oo golaha shacabka xagga uu ku dhammaado. Labada sharciba marka waxaan inta kalfadhigan uu jiro inaan keennaan rajaynayna. AMISOM iyo ATMIS iyo runtii waxay u joogaan ciidankaasi ciidan na kaalmeeye waaye. Xilli dowladnimadeennu khatar ay gashay ayay runtii soo shaqeeyeen. Marbay ayagu ciidanka keliya amaba ciidanka nidaamiga ah oo jira ay ahaayeen, in laga abaaldhacana ma ahan. Waxaan xasuustaa taliyaha nabad sugidaan ahaa aniga 2011kii iyo 12kii iyo 13kiiba, yani ciidanka uga dhintay magaaladan Muqdisho keliya 3000 way ka badnaayeen. Waana ciidanka difaacaya madaxtooyada iyo meelaha halbowlayaasha, airboortka iyo dekadoo kale. Markii wixii ka dambeeyena magaalada bannaankeeda ayay istaageen, magaalooyinka waaweyn oo caasimadaha ayay tageen, Jowhar, Baydhabo, marka ilaa Baraawe gaarsii, Kismaayo, magaalooyinka waaweyn oo dhan. La'aantood way adkaan lahayd berigaas in la difaaco, laakiin marba marka ka dambaysa ciidamadeena way ka soo tabaraysanayeen. Oo haddaba dagaalkii u dambeeyey ciidanka dowladda Soomaaliya keliyaha ku jiray dagaaladii shabaabka iyo kuwa hadda la isku difaacayo, ayagu kaalmo iyo weliba nambarkoodii ahaa dhowr iyo labaatanka kun sidii loo dhimayey, hadda ciidan 11,000 ayaa AUSSOM-tii oo ayaguna meelo kooban dalka ka joogaya. Xerooyin tiro badan oo ay lahaayeen waxaa la wareegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa la wareegay. Marka waxayna la joogaanba waa wakhti kooban, mana runtii dhaqaalihii loo baahnaana oo ay u baahnaayeenna hadda isku tuurtuur tiro badan ayuu ka jiraa. Waxaan rajaynaynaa in dhaqaalahaasna la helo. Ilaa hadda ma cadda fundingkoodii, muddo sanada ayaa la isdaba socdaa, muddo 6 biloodii u dambeysay sanadkan ayay socotaa arrinta fundingkoodu. European Unionka bixin jiray lacagta badankeeda, Maraykanka wax ka bixin jiray, dowladihii iyagaa problems Ukraine iyo uga furmay. Marka dhaqaalihii tirada badnaayo ciidankaas lagu bixin jirana wuu soo gaabtay isaga naftirkiisu. Hadda waxaa la raadinayaa funding. Iskaashi ciidan miyaa qayb masiirka dalka taabanaya? Aniga kolley intaan joogay heshiis ma aanan saxiixin, laakiin heshiisyo bandhin ahaa oo golaha wasiirada ansixiyeen way jiraan oo weli aan la saxiixin. Ma u malaynayo heshiisyada sideedaba, heshiisyada waana soo laabteen. Su-aal kalena way jirtay oo senataradii hadda ay na weydiinaysay. Heshiisyadu sidoodaba wax waqtiyaysan waay, heshiis iska furan ma jiro. Inta badanna tababarka ciidanka iyo khibradaha iyo in la wadaago ayay ku salaysan yihiin. Heshiis hadda maaragtay dal kale ciidamadiisa intuu soo raro halkan uu ku imaanayo ama heshiis noocaas ogolaanaya ma jiro. Laakiin dowlado naga caawiya xagga cirka oo heshiisyo aan kula jirnaa way jiraan. Waxa ka soo haray intaas waa iskaashi, tababaro saraakiisha hadda taliyaha uu sheegay, maadaama kuliyaadkeennii iyo jaamacaadkeennii weli ciidanku aysan dhisnayn, in heshiisyadaasi waxay saamaxayaan in xogta la isweydaarsado. Oo waxaa jira argagixiso ka imaanaysa waddamada badankoodii. Argagixisada hadda Daacishta ku jirta halkaas, inta baasaboorraha maalin dhexaas lasoo qabtay waad aragteen inta dal oo baasaboorradaasi ay ka joogeen. Dowladaha marka dadkoodii halkan soo galaan, ama Yurub ha ka yimaadaan ama Carab iyo Afrikaan ha ahaadaane, kulligood waxay danaynayaan qofka muwaadinkooda ah oo dembiilaha oo dalkan soo galay inuusan shartiisii kula soo noqonayn, inuu halkan kula diriro. Marka in fursad dowladda Soomaaliya u siiso, maadaama dadkaasi ay dhibaato ku yihiin annaga amnigeenni, in fursad loo siiyo in lagula diriro halkan, waxay la tahay inay tahay oo shartiisaba halkan adduunka o dhan lagu dhaafiyo inay tahay sawaabka inay arrintaasi ay ku jirto. Dhismaha iyo dib u habeynta iyo kulli ciidanka maxkamadda in la garab istaago, kulli senatarka intaasaan ku daynayaa. Senator Leyla waa su'aalaheedu iska su'aalo siyaasi ay u badnaayeen, qaybta dambe ayaa khusaysay. Wixii siyaasada bannaankaan ku xalinaynaa, siyaasaddaan isaga imaanayna. Aniguna aragtidaada siyaasadda ma bedeli karo, adna ma bedeli kartid. Marka haddii meedii aan su-aal uga jawaabi waayey iyo haddaan uga jawaabin, waa wax personal oo aniga i khuseeya. Laakiin adiga su-aashaad iga weydiisay halkan baa ii taalla oo ah duruufta ciidankeenna, hub sharci darra ah ayaad sheegtay oo Puntland lagu qabtay. Ma jiro hub sharci darra ah oo aan ognahay oo Puntland lagu qabtay. Hubkii haddaad ula jeeday, haddaad faahfaahin lahayd bay fiicnaan lahayd. Haddaad ula jeeday markabkii dowladda Turkigu ay lahayd ee hubka ciidanka Soomaaliya iyo hubka xeradan Turkisom la yidhaahdo ee ciidamada Turkida ee tababara ciidankeenna, Gorgor la yidhaahdo, ciidanka ugu tayooyinka ciidamada ugu tayada fiican ciidankeenna ku jiraa, hubkii lagu qalabaynayay, haddii kaasaad ula jeeday, hubkaasi sharci darro ma ahayn. Hub sharci ah u soo socda, aan haynay warqadihiisii, u soo socda halkan Muqdisho, dekedda Muqdisho markabkaasi inuu ku soo xirto u soo socduu ahaa. Isagaasna hadda hadduu sharci darro yahay Puntland xitaa ma soo dayseen, laakiin waa markabkaasi waa yimid, ciidankii qalabka lahaa ayaana qaarna lagu hubeeyey, qaarna u jooga. Waxayna ka mid tahay ciidamadeena diriraya, yacni qalabka ay isticmaalayeen buu ka mid ahaa. Arrinta ku xigta duruufta ciidankeenna iyo mushaarkiisa iyo kulli, runtii dee waa intaan ka hadlaynay. Haddii ay saamaxaysa dhaqaalaha dalku, ma u malaynayo dowladdu inay ka hagranayso ciidanka oo 70% dakhliga gudaha ka soo baxa waxaa lagu bixiyaa ciidankeena lagu bixiyaa 70%. 30%-ka kale ayaa dowladda hay-adaheeda kale ayay aadaan. Marka hagar tiro badan ma jirto, laakiin dhaqaalaheeni ayaa yar. Arrinta ku saabsan ciidamadii Raaskamboni iyo halkaas taliyaha ayaan ku xawilayaa, sababtoo tahay aniguna hadda xilligaas wasiir ma ahayn. Marka taliyaha ayaa taas aadaya. In general, labada Shabeelle runtii shaqo fiican baa laga hayaa. Meesha hadda ciidamada ugu badan ay joogaanna labada Shabeelle waay.
Hadda ciidanka uu taliyuhu uu arrinta uu lahaa hadda ma faahfaahinayn, oo qorshayaal xooggan oo hadda howlgalkooda bilowmayo ayaa jira, ayay qayb ka yihiin oo la isugu furayo deegaamada inay dadku si xora isugu socdaan, baabuurtu isku socoto, dadku maaragtay danahooda sidii caadiga ahayd ay u qabsadaan. Shaqo xoog leh ayaa socota oo labada Shabeelle, labada Shabeellena waxay amni u yihiin caasimadday, amni u yihiin dhulkii wax soo saarka na waa meelaha ugu muhiimsan oo labada webi ay maraan oo dadkanu ahayd wax soo saarkiisa inay ka qaybsadaan. Qaybaha su'aalaha technicalka oo ciidamada hoosta u khuseeya waxaan siinayaa taliyahan siinayaa. Midda aniga ugu saabsanoo hadallo xanaf leh, ma garanayo hadalka xanafta leh waxaa ula jeedid, mana jirto. Bannaanbaxu waa sharci, bannaanbaxu waa dastuuri. Meel aan ku diidnay bannaanbax ma jirto, meel dowladdu ku diidi karto iyo cid diidi karta bannaanbaxna ma jirto. Ma jidho ayaan ku leeyahay haddaan raba, ma jidho, sidii ninkii oo kale. Bannaanbaxu waa dastuurigaas, laakiin bannaanbax qori wata sharci darro ah haddaan sheegaynaa lama ogola. Qori sharci darro ah bannaanbax lagu ilaalinayo, bannaanbaxa booliiskay xaq ugu leeyihiin in la soo ogeysiiyo oo booliisku u ilaaliyo goobtooda cayintaan. Haddana wax la diida ma jirto. Waxaa la isku waafaqay maalin gaar ah dad u soo bixi waaye maalinkoodii sabtida ahayd oo maaragtay la yidhi bannaanbaxda goobtii isla cayima, ayaga dhankooday ka suurtageli weydeen. Ma jirto marka dowladdu meel bannaanbax lagu diiday qoriga, laakiin sharci darrada ah ee bannaanbaxa ku dhex jira waxaa ka faa'iidaysan kara argagixiso, waxaa ka faa'iidaysan karta cid kasta. Waxaa la ilaal dadka muwaadiniinta oo meesha isku soo baxaya, amnigoodana dowladday saaranta. Nima dadka mucaaradka ee bannaanbaxa jeedinayana amnigoodu dowladday dul saaranta. Xaq dastuuriya marka la leeyahay dowladdu waa inay ilaalisaa, laakiin nin qoryihiisii wata, bannaanbixiisiina wata, kaas u malayn maayo inay meelay adduunka taasi ka dhacdo, adduunkan casriga ah meelay taasi ka dhacdo inay jirto. Marka nimankaas saaxiibadan weeye, wax la diidan yahayna ma jirto. Haddana maaragtay qayb ka mid ah dowladdu wadahadalkii ay furtay, qayb ka mid ah waa kuwii dowladda ka mid noqday, qaybta kalena weli wadahadalkii waa furan yahay ilaa Jabuuti ba hadda qaar ka mida la isku arkay. Marka senator, waa dalku meel fiican buu u socdaa haddii la yidhahdo. Waa mahadsanta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mar kale iyo mar kale way mahadsan yihiin sanatarada iyo wasiirada gaashaandhigga iyo saraakiisha iyo guud ahaan maamuuska. Haddaan ku hormaro su'aasha koowaad ee Senator Aadan, dabcan waa run argagixisada wasiirka gaashaandhigguna wuu taabay, wasiirkayguna waa taabayey. Dhibaatooyin dee wax kastoy samaynayaanaba horta dhibaato aha. Marna argagixisadu maysan samaynin ficil wanaag ku jiro ama ficil naxariisu ku jirto, marnaba maysan samayninba. Wax alaalay waxay tallaabo qaadayeen ayaa waxay ahaayeen ficilo aad iyo aad u guracan, dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed lagu dhibaataynaayo, diinta Islaamka looga been sheegaayo, waaba iska fal argagixiso. Haddaan u imaado barakicinta iyo dhibaatooyinka muddooyinka ugu dambeeyey ay u geysanayeen dadka Soomaaliyeed, argagixisadu dabcan markii hore inta badan waxay ka dagaalami jireen meelaha hawdka, magaalooyinka dhexdoodna way ka dagaalami jireen dabcan, laakiin hadda muddooyinkii dambe waxyaabaha ay soo kordhiyeen waxay ahaayeen dadka Soomaaliyeed guud ahaan magaalooyinka la degan yahay, tuulo ama degmo ama magaalo inay iyo yimaadiin, gebi ahaanba dadka ay iya barakiciyaan, guri kastoo ka mid ah ay godka hoos qotaan. Runtii aad iyo aad aan u jeclaa lahaa sanatarada qiimaha badan, especially guddiga dabcan difaaca ee aqalka sare, in ayna raacaan oon geyno goobihii cadowga laga saaray iyo waxyaabaha ka jira iyo nolosha ka jirta iyo dhibaatooyinka ay hantidii dadka Soomaaliyeed iyo guryihii dadka masaakiinta oo Soomaaliyeed ay lahaayeen nimankaas waxyaabaha ay ku sameeyeen. Qaybo ka midana hadda waxaan filayaa inaan hayno sawiradooda oo aan laga helayo halkaan laga helayo. Annaga marka aaska ciidan ahaan, ka hor inta hadda waxyaabahaanu aysan dhicinba, dadka Soomaaliyeed dhibaatooyinka ay u geysanayeen iyo waxyaabaha dhacaaya iyo daruufaha, maadaama dadka ciidamada ugu inta ugu badan dadka la dhiilgareeya ama dadka ku dhex jira ama dhibaatooyinka meelaha dagaaladu ka socdaan jooga ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yihiin, Annagoo dhibaatooyinkii aan aragnay iyo mashaakilaadka furmaha aan ku arkayna ka duulayna, waxaan aasaasnay hoggaan la dhaho hoggaanka isku xirka shacabka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaankaasaan ka aasaasnay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Hoggaankaas wax kale kama shaqeeyo, wuxuu ka shaqeeyaa keliya baahiyaha bulshadu ay qabto inuu ka jawaabo, hadday noqon laheed dhan caafimaad, hadday noqon laheeday dhinac muxuu ahaa ii sheegay in la gaarsiiyo cuntooyinka, haddii la gaarsiiyo wax kasta, hadday noqon laheeday in even la qodo ceelal la sameeyo meelaha qaarkood oo dhibaatooyin aad iyo aad adag ay ka jiraan. Arrintaa marka runtii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anagoo kaashanayna wasaaradda gaashaandhigga iyo guud ahaan hay'adaha kale ee dowladda, anagoo kaashanayna, waxaan ku bixinay juhdi aad iyo aad u adag. Mararka qaarkood ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa dhacda, meediyahana dabcan aad ka aragteen, waxaa dhacda even inaan iyo ku laabanno annaga storage-keenna ama baqaaradeenna, inaan iyo dib ugu laabanno wax allaale waxa noo yaalla, hadday noqon lahayd daawo, hadday noqon lahayd cunto iyo hadday noqon lahayd teendhooyinka ay dadku gabaadka ka dhigan karaan, aan geyno furmaha ay dhibaatooyinku ay ka jiraan. Wixii even aan kari weyno inaan kula laabanno hay'adaha kale oo nagala shaqeeya arrimaha. Marka wax kasta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baahiyaha bulshada ay uga jawaabi karaan waa samaynaa. Maantadan hadda aan la hadlaayo, deegaanada hadda ugu dambeeyey ee cadowga laga xoreeyey iyo degmooyinka ugu dambeeyey oo ay ka mid tahay Sibidii, Caanoole, Bariire iyo Awdheegle, maantaydaan hadda saacadda aan idin la hadlayo waxaa ku sugan saddex tiim oo caafimaad, dhaqaatiir iyo shay baaristayaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan ayaa ku sugan oo bulshada gaarsiinaya caafimaad, baaraya, wata qalabkoodii oo siinaya daawooyin siinaya. Annagoo la kaashanaya wasaaradda caafimaadka iyo hay'adaha kale ee aan ka heli karno, muxuu ahay ii sheegay, daawooyinka loo baahan yahay, because bulshooyinka aad iyo aad u badan yihiin, mararka qaarkood kama jawaabi karaan ciidanka, ayagaba duruufo hore caafimaad xaalado kale ku jira. Marka arrintaas runtii aad iyo aadaan inta aan ka qaban karnaan ka qabanay. Haddaan usoo laabto arrinta gaadiidka, dabcan anagoo ka jawaabayna, dabcan daraasaynayna cadowga lala dagaalamayo ee argagixisada iyo dhibaatooyinka laga fili karo.
Meeshaan aan soo istaagay in aan runtii murugada la qaybsado, tiiraanyada la qaybsado shacabka reer Suudaan, gaar ahaan magaalada Faashir dhibaatada ka socota iyo xasuuqa ka socda ee gobolkaas Daarfoor. Hordhacaas iyo muruga la qaybsigaas waxaan uga gol leeyahay hal su'aal baan qabaa inaan weydiiyo wasiirka, laba soo jeedimoodna waan u soo jeedinayaa taliyaha iyo dhammaan waxa weeyaan martida maanta noo joogta. Waxaan ognahay Suudaan inay tahay dal walaal nala ah, saaxiib nala ah, runtiina noo eg, in badanna lagu khaldo, taariikhda naga dhexaysana taariikh aada u dheer ay tahay. Sanatare iga horreeya badan oo halkan soo istaagay waxay ka sharqimiyeen faragelinta siyaasadeed ee dalkan ka jirta. Anoo og in diplomatic ties la ilaalinayo baan haddana waxaan doonayaa in aan weydiiyo wasiirka wasaaradda difaaca mas'uuliyadda dalkan hanjabaad walba ama faragelin walba oo uga timaada dhanka dibadda, badda, beriga iyo cirkaba, haddii argagixiso la xiriirto iyadaa mas'uulka ah. Wararka naga soo gaaraya magaalada Boosaaso, maalin Ilaahay keeno waxaa diyaaradaha saaran dad tiradii ka batay, wada tattoos leh, dalal Latin Americadaas ah kala duwan la sheegaya inay ka imaanayaan. Maxaad wasiir xog ka haysaan arrintaas? Waan jeclaan lahay runtii inaad nala wadaagtaan haddii aad inaba ha yaraatee wax research ah ku samayseen, haddaa ka hadasheen, haddaa cambaarayseen weerarada dalalka shisheeye ay ku hayaan Suudaan ee dalkeena loo marayo. Waxaan u dulqaadan karna runtii maaha, wayna xanuujinaysaa. Hooyooyin baa ilmahoodii lala aasayaa. Intiinaan ma kasee genidiin maanta ito dhibaatada Darfuur iyo Faashir ka jirta ee dadka lagu hayo, waynana xanuujinaysaa, because waa 35 sannadood ka hor dalkeennan dhibaatadii aan isu geysanay dhibaato la mid ah baa maanta ka socota oo dad iyaga ka mid ah laysu isticmaalayo oo maanta ka socota. Dhibaatadaasaytna waa dhibaato aan mudannahay runtii in aan ka xanuunsanno. Su'aashayda marka waxa weeyaan, idinka oo kaashanaya amniga gudaha oo mas'uul ay ka saaran tahay ciddii dalkan soo gasha inay amnigiisa ilaaliyaan, iyo idinkoo mas'uul ka ah ciddii dalkan argagixiso ku ah oo soo weerarta, iyo wasaaradda duulimaadyada, intaad wada fadhiisateen arrimaha ma falanqayseen, wax research ma ka samayseen, mase ka jawaabteen?
Laba soo jeedimood baan qabaa. Soo jeedin waxay iiga soo baxday runtii hadalkii quruxda badnaa ee taliya Odawaa ee ah inay habraac u sameeyeen gaadiidka. Arrintaas waa arrin aada muhiim u ah, waana ka mahadinaynaa runtii shaqada quruxda badan eed haysaan. Miyaan taliye suuragal ahayn, hadday jirtana waa ii sheegi kartaa, miyaan suuragal ahayn baabuurta in kaamirooyin aan ku dhegsanno oo loo sameeyo xarunta ilaalinta gaadiidka, xarun la dhaho oo ilaalisa gaadiidkaaseti, si baabuur walba oo talisku leeyahay, ciidanka xoogga dalku ay leeyihiin, meel walba uu joogo, ama furinta ha joogo ama gudaha ha joogo, miyaan xarunta ilaalada gaadiidka loo sameyn karin oo aan kaamirooyinkaasi aysan ilaalin karin in baabuurkan uusan any checkpoint oo ku yaala dalka gudihiisa uusan ka gudbi karin, iyadoo kaamiradaas lagala soconayo inuu baabuurkan yahay baabuurka saxda oo gudbaya? Because markii waan aragnay baabuurta qaabka loo jeegareeyo, qaab saxa maaha. Senator baa saaran baa leeyahay, albaabka la fura, la fiirinaya, waa iska gudbayaa. Aniga wejigayga ma taqaanid, marka maxaa iga fiirinaysaaba? Wax kale oo lagu hubin karo ma jiraan, maadaama dalkeenu uu yahay dal runtii sensitive ku ah arrimahan argagixisada, maalin walbana baabuurta la isticmaalaya ay yihiin baabuur madaxdii hore ay lahayd. Soo jeedinta labaad waxa weeyaan mushaarka ciidanka. Mushaarka ciidanka waxaan u malaynayaa ciidanka xoogga dalka waa very sensitive, wuuna ka duwan yahay ciidamada kale. Iyada oo sensitive case ay tahay, miyaan wasaaradda iyo talisku aysan soo jeedin keensan karin ah in maadaama ciidankani uu yahay ciidan dagaal ku jira, iyaga si khaas ah mushaarkooda loogu kordhiyo oo la yidhaahdo ciidamada kale maadaama uusan budget ku qaadi karin, ma $200 baa qof naftiisa u dhiman karaa? Dugsi sare ka soo baxeen, jaamacad bay ka soo baxeen, dalkan inay u dagaalamaan bay xiise iyo niyad waxay u qabaan inay dalkooda badbaadsadaan. Asaagiis human resource diblooma ah wata baa $10,000 qaata oo agtiisa ku qaadanaya. Nafta iyo mooraalka uu u hayo inuu dalkan u dagaalamo marka maxay noqon kartaa? Kulligeen waan dareemaynaa. Qof $200 qaatana hoolkan maba joogaba, xataa kaamiramaanadu ma qaataan. Marka insha Allahu tacaala taasna waa iga soo jeedin in aad idinku soo jeedisaan oo aad golaha wasiirada soo marsiisaan codsigaas khaaska. Aada u mahadsantihiin.
Qolada wasaaradda amniga iyo immigrationkana aad baa looga cabanayaa. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waa ku hambalyeynayaa inuu shacabkii bannaanka hurday habeen hore u tegey. Shacab badan oo eerboodada hurdaa jiro, maamooyin oo aada loogu dhimay EVC. Marka iyagana in la keeno agaasimaha guud Mustafa iyo wasiir Fartaag na waa u baahanna. Intaa kadib waxaan rabaa inaan soo dhoweeyo horta wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi. Waxaa jiri jiray, intaasaan ka horraysiinaya, oday nabadoon ahoo reer Burco ah oo Feer Xusuusle la yidhaahdo. Marka wuxuu arkay Burcoo lagu soo dhoweynayo Suldaan Rafle Guuleed oo Doolle ka yimi iyo Wardheer. Dabeedna wuxuu yidhi, war Rafle imikunbaa garanaysaan isagoo suldaanahe, horta miyaa garanaysaan berigii hore? Marka wuxuu yidhi, Rafle annagoo carruura baan soo wada kornay oo geelaan wada raaci jir. Mar dhexana isagoo fallaag ahoo intay xayalsalaase isdileen qori sita baan garanayaa. Haddana isagoo boqorka Gubcadliya Ibraahim oo Doollo dhan u taliyaan garanaya. Marka horta Axmed oo dhallinyaro ah oo ciyaal iskuul ah oo abaabul badan anuunbaa garanaya. Isku iskuul iyo isku xaafad halkaasaanu ka soo bilownay. Mar dambena isagoo jabhadahoo fallaagahoo Cadaado doorasho kaga jiro oo wixii dowladdu dhaqaale haysaba intay Cadaado geysa musharaxii ka adkaan gaadhay oo madaxweyne ku sigtay isagoo shilinba haysan, baan mar kalena isagoo boodh la taagan madaxtooyada oo fallaag, haddana isagoo dunidaba xukumo waa kaa inoo yimi. Soo dhawowsir. Waa runtii way fiican tahay qofkaad yaraan isu taqaaneenoo Hadraawi baa ninay saaxiib ahaayeen wuxuu ku yidhi labadii dhallaannimo lahayd way isdharuurisaayo, dadka kale way iska jecelyihin. Laakiin beryahan baa Somaliland looga taagi waayo wasiirka. Dabadeedna tiimka iyagu dee waxaanu islahayn markuu soo socday, war ninkani waa madaxweyne soo socdo oo dabeedna waxaanu is warmahay wixii aan la jeclaydeenba waa ka tanaasulay, waa ka wixii odayga la rabteen. Runtii dhaqanka Soomaalida ayna baray guddoomiye cadaadisku inaanu xal ahayn.
Maxaa yeele saan la soconno, waad og tihiin tashiilaadka caafimaadka wuxuu la mid yahay muxuu ahay to saanadda oo yani lagu dagaalgalayo oo ciidanka ku dagaalgalaya ayay waxay ka tahay yani midda xigta ah. Maxaa yeelay Tasiilaadka ama taakuleynta caafimaadka waa waxyaabaha ciidanka u ah supportiga weyn u ah. Dabcan haddii yacni dhaawicii ama taakuleyntii caafimaadka yacni dhinaca yani ay ka liicdo, waxaa liicaya moralka caafimaadka saa la socotaanba. Maxaa yeelay askarigii dagaalamaya dhaawaca markuu arko, haddii sida loo daryeelo ayay ku xiran tahay moraalkiisa. Marka midaasaan rabaa aniga issue ahaan taas waxaan rabaa dadaalka la sameeyey, wasaaradda samaysay, taliska ciidankaba ama guud ahaan wasaaraddaba, runtii waa ambari bogeedna u soo jeedinayaa. Maxaa yeelay dhowr jeerna waan tegey anuu ah guddiga adeega bulshada ayaan soo booqannay cisbitaalka xoogga. Runtii iyadoo aan ognahay imkaaniyaadka sida ay yihiin, haddana runtii daryeelka la sameeyey waa ka professional ahaan waa mid aan soo dhoweynayo, balse loo baahan yahay weliba wasaaradda gaashaandhigga inaan ku garab istaagno haddaan nahay aqalka sare iyo labada aqalba iyo dowladdaba. Maxaa yeelay waxaa waaye taakuleynta tasiilaadka caafimaadka waxaa waaye sida howlaha kale oo tasiilaadka kale oo adeega dagaalka ku xiran waa muhiim, oo ah ama cisbitaalladii ha noqdaan ama qalabkii ha noqdo ama dhakhaatiirtii takhasuskooda kala duwan, sida gaar ahaan weliba xilligaas yani dhakhaatiirta qalliinka iyo kuwa ortobedikadaba loo baahan yahay ay yihiin. Marka runtii anigo hadda arrinta su-aasha more than su-aal waxaa waaye arrinta aan rabo inaan soo xuso waxaa waaye cisbitaalka xoogga waxaan arkay oo lagu daray qayb weliba yacni qayb weyn oo weliba yacni dhaawaca iyo bukaanada kala qaabilaysa. Marka runtii dadaal weyn ayaa dhinacaas ka, laakiin waxaa arrintaa raba bogaadinta waxa waaye waa in looga sii dhowaadaa, maxaa yeelay tasiilaadka caafimaadka iyo taakuleynta ciidanka dhanka caafimaadka waa muhiim, howshana weli kow ma joogto. Marka waxaa loo baahan yahay, mudane wasiir, mudanayaal, oon u soo jeedinayo in arrintaas laydinka garabsiiyo, laydinku istaaga qayladhaanteeda inaad kor u dhigtaan. Maxaa yeelay waa muhiim haddii dhaawicii lasoo qaado kadibna uusan helin yacni daryeelka u baahnaa, waa mid aad iyo aad yacni gelin karto niyadjab. Marka dadaalka hadda samaysan iyadoo loogu sii daro annagana idinku garab istaagno, waxaan soo jeedin lahaa arrintaas taakuleynta caafimaadka iyo tasiilaadkeeda in aad iyo aad loo xoojiyo cisbitaalka xoogga oo weliba yacni leh muxuu ahayto space fiican leh, in lagu gacansiiyo sidii loo ballaarin lahaa weliba cisbitaalkaas xoogga oo ah cisbitaalka keliya oo ciidanka uu leeyahay, dhakhaatiirtana la badiyo.
Waadin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, Wasiir Axmed Macalin Fiqi waa nin culusoo reer Muduga, marka waxaan malaynayaa su-aalahaad adag uu ugu dulqaadan karaa. Ciidamada markii laga hadlayo, ciidan midnimo qaran baa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisa. Kharaarkaas waa yaallaa Villa Soomaaliya, wuxuu yaallaa Xasan Shiikhii hore laga soo bilaabo ilaa hadda, lamana dhaqaajin. Ciidan midnimo qaran midnaa dhisin. Taas eedeeda cidda le ama waa inaad sheegtaa ama waa inaad dadka u caddaysaa sababtay u meelmari weyda. Waayo haddaan ciidan qaran la helin, xuduudna kuma duuli kartaan, meelana ma tegi kartaan. Waayo ciidanka waa in uu yahay ciidan ummadda Soomaaliyeed ka dhexeeya. Taas intaasaan dhihi lahaa. Waa su'aal. Su-aasha labaysaa waxay tahay, warbixin yarna ay ku jirto. Anigu waxaan jiray Puntland, Boosaasaan joogay dagaalkii socday hal sano. Waa dagaalkii koowaad oo ummadda Soomaaliyeed argagixiso la gasho oo lagu guulaysto si tifaftiran oo buuxda. Dagaalkaas dad badan baa ku dhintay oo ku shahiiday, argagixiso badan oo 89% caddaan ah baa lagu laayay, oo 2270 recording ay tahay baa dhintay, oo dad caddaan oo dibadda ka yimid ah, calooshoodu shaqaystayaal oo shaydaan ah. Guushaas la gaaray dowladda federaalka ah anugu hadda ma eedaynayo, maxaa yeelay tabar weyn oo ay hadda wax kaga qabato oo ay gurmad ku fidiso iyadaa teedii haysato, meel walba dhibaataa ka jirtay. Laakiin midda aan ku eedaynayaa waxay tahay guushaas markii la gaaray inay u durbaantuntay ahayd oo xaflada qabato Mase dhicin ayaan daro. Waa su'aal baa halkaa iigu jirta, wasiir. Kooxaha calooshood u shaqaystayaala oo tiktokaro iyo CBB da kuwii uu bixiyey musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo rajiimkii hore iyo kanba ay wadaagaan, waxay abaabuleen brobagan la leeyahay aeroboorka Boosaaso baa Suudaan looga duulaya. Waxaa arrintaa looga hortegayaa winarka Puntland, waana ognahay waa arrin siyaasadeed. Arrintaas dowladdaadu maxay ka qabtaa? Ma ayadaa fangaraysa? Kolley qayb baad ku leedihiin. Ayadana waxaan kaa rabaa jawaab. Waxaa ii soo hartay wasiir Axmed Macalin Fiqi, senatarkaagiina waa ah. Hadda ka hor adoo xil ku wareejinaya Cali Xoosh wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa tiri Puntland taataabad shay kaa rabtaa. Haddana waxaa jira Maleysiyaan qabaa'il ah oo aad lacag u dirtaan oo aan soo marin baarlamaanka iyo maaliyadda midna aan laga warhayn, oo Puntland dhexdeeda iyo Jubbaland labadaba aad ka samaysaan. Arrintaas lacagahaas aad diraysaan, haddana aad militariga iyo xoogga dalka ee dalka difaacayaydna waxba siinin. Ayadana waxaan ka rabaa, iyadana jawaab baan uga baahannahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa kaftan yar. 88-dii dowladdii militariga ahayd baa daciiftay, musuqmaasuqna waa hariyey. Madaxweynihii, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo magacaabay golo wasiiro kuwii hore ka bedelan. Wasiirka maaliyadda aad la iskugu haysan jiray, Cabdiraxmaan Jaamac Barre ahaa, wuu ka qaado, Geelluu u dhiib. Geellana waxaa lagu yaqaanay nimaan musuqmaasuqa jeclayn. BBC da marka waxay dood u qabatay afar oday oo Xirsi Bulxan iyo odaygii ahaa Xadraawi, Allah u naxariistay, gidda waa dhinteen, iyo Gacaliya nin la yidhahda yaan ka xusuustaa. Gacaliyaa marka ka jawaabay, wuxuu yidhi weriye Cabdulaahi Xaaji baa wuxuu yidhi, ka warran buu yidhi, maanta haddii Geelle loo dhibay maaliyaddii soo maynaa guulaysano, waddanka Soomaaliya soo degi mayo. Gacaliya wuxuu ku jawaabay arrin yaab leh. Wuxuu yidhi waxaa jira baadiyaha geed la yidhaha garas oo midho waaweyn leh. Garaskaas ma bislaado, 6 saacadood 8 saacadood buu dabka saarnaadaa. Marka dhardhaarada waxaa lagu kariyaa geedo waaweyn baa inta lasoo guro aad u culus baa lagu kariyaa. Marka wuxuu Islaam baa dhardhaarkii waxay saartay digsi, garaskii bay ku shubtay, geeda xunxun oo xaaba ah bay gelgelisaa, wixii baa karsami waayey. Markii 2 maalmood ku qaadatay waxay tiri, aleele waxaanu karsami mayaan, dhibaata ay haysatee, dhibku meeshuu ka jira waa dhardhaarada, aan dhardhaarada u kala bedelay tiri. Marka dhibaatadu ma dhardhaarka mise waa geedaha culus oo wax kariya? Marka hadda waxaan kaftankayga waxa u jeedaa dhibaatada in waddanka laga xoreyn waayo argagixiso oo siyaasadda Soomaali ka heshiin weydo. Wasiir, adoo siyaasiya, ma waxay ka socotaa ciidamada masaakiinta oo hadba meel u cayrcayrsaan mise rajiimkay ka socotaa? Taa intaasaan dhihi lahaa. Madaxweyne Aadan Caddaan ku gebagabaynaya, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa nin layina buu ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, inaan u ducaynana waa mudannahay. Waxaa la yidhi Aadan Cad, waxaa la yidhi madaxweyne Cabdullaahi Xaaji baa isagana waraystay sababta aad dadkii aad intaas soo xukumaysay 7da sano ku dhowaadka ah aad masaajidda ula tukanaysay oo makhaayadaha lagugu istaagayo nooca debale sirta ku duugan maxay tahay? Sirtu waa laba arrimood buu yidhi. Midda koowaad waxay tahay buu yidhi, anigu qof Soomaaliya weliga dhiiggii ma daadin buu yidhi, oo hab qaran kuma daadin buu yidhi. Maxkamadahaasaa loo diraa. Mathaal wuxuu soo qaatay nimankii inqilaabka waqooyi ka sameeyey saraakiisha ahaa. Wuxuu yidhi waa soo xirxirnay, sharcigu wuxuu noo ogolaa buu yidhi, waddankii baa qaa'imeen inaan dillo, nabadoonnimaan kusii daayey buu yidhi, weliba safiiraan ka dhigay si Soomaaliya isu haysato. Waa example fiican. Ta labaadna waxay tahay buu yidhi, weligay anaa iri kuma xukumin buu yidhi Soomaali, waana dhaqankeeda buu yidhi. Labadaa arrimood hadda markaad fiirisid waddankan waa midda uu u baahan yahay. Wasiir, adoo mahadsan, waxaa waddankan u baahan yahay oo lagaa rabaa weliba adiga hadalladaaduna aad bay u kulkul yihiin markaadna matalaysid. Axmed Macalin Fiqi hadda dadku kuma yaqaanina, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya lagu yaqaanaa, waa Soomaali baad matalaysaa markaad hadlaysid. Waxaa laga rabaa matalaad Soomaaliyeed inaad ku hadlaysid markaad hadlaysid, ee aadan qofkii meel ka hadlaba aadan dhihin ey dhalay baad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.